Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo aqbalay muddo kororsiga Lafta Gareen, sidoo kalena warmurtiyeed ka soo saaray lix qodob oo ka soo baxay kulamadii uu la qaatay madaxweyne Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad hor leh oo ka dhalatay Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag oo loo diiday inay tagaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirarkii iyo kulamadii uu la qaadanayay madaxda Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, iyada oo dhowaan uu gaaray magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa warmurtiyeedka uu soo saaray u muuqda inuu aqbalay muddo kororsiga Cabdilcasiis Laftagareen oo ay kasoo horjoodaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu yidhi in guddoomiyaha markii hore 19-kii Nofembar uu ku baaqay shir dib u heshiisiin markii uu arkay xaaladaha adag ee uu marayo dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waxaana uu soo joodiyey in la qabto shir dib u heshiisiin laguna qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey shirkaasi madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulkaasi. 12-kii bishan Disembar, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geedu socodka wadatashiga shirka dib u heshiisiinta. Ugu horrayntii, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan, waxaana ay soo dhoweeyeen dadaalada guddoomiyaha uu ugu jiro qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta ah oo ka dhici doono magaalada Baydhabo. 14-kii bishii Disembar, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah halka lagu madalsan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaana waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana uu soo dhoweeyey dadaalada dib u heshiisiinta ee uu wado guddoomiyaha. Intii uu ku sugnaa guddoomiyaha magaalada Baydhabo, waxa uu sidoo kale kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta, waxaana ay ku baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto shirkaasi. Gunaanadka kulamada uu la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay isla garteen: kow, in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ay ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada. Qodobka labaad ayaa ahaa in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer federaal iyo dowlad goboleed si loo xaqiijiyo kalsooni buuxdo iyo weliba natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada si lagu xoreeyo dalka kooxaha Al-Shabaab. In laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonto kalsooni, midnimo iyo weliba sarraynta dastuurka iyo xeerarka dalka ayaa ah qodobka saddexaad ee laga soo saaray warmurtiyeedka shirarkii uu Aadan Madoobe la yeeshay Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanka. Qodobka afaraad ayaa ah in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeyo dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta heer farsamo. Qodobka shanaad ayaa ah furitaanka shirka oo loo asteeyey 5-ta Janaayo 2023-da, kaasi oo ka dhici doono magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu dambayn uga mahadceliyey soo dhoweynta diiraneyd ay u sameeyeen Madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Dadka qaarkood ayaa qabaa in Cabdilcasiis Laftagareen uu jeebka gashtay guddoomiye Aadan Madoobe oo markii hore ka soo jooday muddo kororsiga, balse warmurtiyeedka uu soo saaray Aadan Madoobe galabta ayaa u muuqdaa inuu aqbalay muddo kordhinta Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaanada ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ayaana ugu baaqay Cabdilcasiis Laftagareen inuu si deg dega u qabto doorashada maamulkaasi. Waxa ay ka digeen cawaaqibka ka dhalan karto haddii doorashada wakhtigeeda uu dabamariyo Laftagareen. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha doorashada ee muranka hareeyey. Xildhibaanadan oo gaarayo ilaa iyo 13 mudane ayaa marka hore kasoo horjoostay muddo kordhinta halka sano ah ee loo sameeyey Laftagareen. Sadiiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sharaxay bayaanka ay soo saareen iyo ujeedka ay ka leeyihiin. Xildhibaanka waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu muddaxileedkiisa ka harsan yahay maalmo, islamarkaasina ay ka murugaysan yihiin mustaqbalka Koonfur Galbeed. Waxa uu intaasi ku daray inay doonayaan doorashada wakhtigeeda in lagu qabto, islamarkaasina aysan raalli ka ahayn muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Xiisad cusub ayaa ka qaraxday gobolka Gedo kadib markii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senatar Cabdulaahi Fartaag ay gaareen degmada Doolow ee gobolkaasi, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay loo diidanaa. Saacadihii ugu dambeeyey Doolow waxaa ka taagnayd xiisad ka dhalatay is-hortaag lagu sameeyey mas-uuliyiintaasi oo doonayeen inay gudaha u galaan magaalada. Maamulka gobolka Gedo ayaa is-hortaagan ku sameeyey mas-uuliyiinta oo ka yimid dhinaca Mandheera ee waddanka Kenya, kuwaasi oo doonaya inay soo galaan Doolow. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Diini ayaa la sheegay inuu ugu dambayntii ku guulaystay in mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi uu ku qanciyo Doolow in uu tago wafdiga Janan. Sawirro lagu baahiyey warbaahinta ayaa ka muuqanayay abaanduulaha guutada 10aad Cismaan Niile oo safarka ku wehelinayo Janan iyo Fartaag. Waxaa jira siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo horjooday is-hortaagga lagu sameeyey wafdigan, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow oo xaaladda ay degan tahay haatan kadib markii la xalliyey xiisadaasi. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu tegey si uu u fuliyo baaqii ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab lana abaabulo bulshada si kooxdaasi ay ula dagaalamaan. Janan ayaa beeniyey in tegitaanka gobolka Gedo ay la xidhiirto ajandha siyaasadeed iyo dana kale, waxaana uu keliya caddeeyey in ujeedkiisu uu yahay abaabulka dagaal ka dhana Al-Shabaab si ay uga sifeeyaan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe kooxda Al-Shabaab. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira maamul ka madax bannaan kan Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Gobolkan oo deegaano badan oo ka tirsan ay haystaan Al-Shabaab ayaa jirin abaabul la mid ah kuwa ka socda gobollada kale ee dalka, waxaana uu Janan hadda doonayaa in howlgallo uu ka abaabulo gobolkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed ayaa qaaday tallaabo culus oo deg deg ah, taasi oo uga sii dari karto xiisadda ka taagan gobolkaasi ee ka dhalatay booqashada ay ku gaareen halkaasi wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag. Canjeex ayaa xilka qaadis ku sameeyey maareeyaha garoonka diirudaha ee degmooyinka kale ah Doolow, Luuq iyo Baar Dheere, isagoo magacaabay kuwo cusub. Mahad Carab Qays oo ahaa maareeyihii hore ee garoonka diirudaha degmada Doolow ayaa waxaa lagu bedelay Diiriye Gaarane Xasan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday guddoomiyaha. Sidoo kale Saajiin Dhaqane oo ahaa maareeyaha garoonka degmada Luuq ayaa waxaa lagu bedelay Maxamed Qorane Cumar oo loo yaqaano Dhabarey. Jaamac Cali Cabdi ayaa waxaa isna lagu bedelay Cismaan Daahir Cabdulle oo noqonayo maareeyaha cusub ee garoonka diyuuradaha degmada Baar Dheere. Xilka qaadista mas-uuliyiintan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa loo sababeeyey inay keentay baahi loo qabo isbeddel lagu sameeyo maareeyayaasha saddexdaasi degmo si loo helo dayactir iyo weliba horumarin lagu sameeyo garoomadaasi oo muhiim u ah gobolka Gedo. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey furitaanka ciyaaraha horyaalka kubadda cagta.
ayaa ka hadlay maanta doorashada kusoo foodka leh maamulkaasi, taasi oo hadda ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in sanadka soo socdo ee dhowaan bilaabanayo 2023-da Somaliland uu u noqonayo sanad doorasho, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara uga hadlay tartanka ururada iyo arrinta diiwaangelinta oo bilaabanayso 28-ka bishan kuna eg ilaa iyo 28-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe. Sidoo kale waxa uu fariin diyaargarow ah u diray mucaaradka uu ugu baaqay inay doorashada isku diyaariyaan. Siyaasiyiinta ayuu ka dalbaday inay isku diyaariyaan tartanka ayna ka fikiraan hadallada ay jeedinayaan si aysan u dhaawicin Somaliland. Somaliland ayaa haatan wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, balse hadalka uu jeediyey Muuse Biixi ayaa daawo u noqonaya kacdoonkii mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.